Maxamed Saalax oo aad u garan og tihiin War Idaad. Waxa uu ka mid yahay haldoorrada amaba dadka hormoodka ah ee difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca social mediaha kaga jiray oo barnaamijyo fara badan oo taxanaha aad ku xasuusataan. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta ku jiray dhacdo soo wajahday, taasi oo dadyow kala duwan ay siyaabo kala gedisan uga hadleen. Haddaba waxaan jeclahay Maxamed Saalax oo iminka khadka si toosa ugu jira. Bal hadda Maxamed Saalax, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Walaal, waxaad bal hadda tafaasiil annaga iyo bulshadaba ka siisaa dhacdadaasi sidii ay u dhacday.
Horta marka horeysa aad baa ugu mahadsantihiin waryahan wareysanaya iyo bulshada dhegeysanaysaba, waan isalaamaya.
Waanu kaa qaadnay, walaal.
Horta niyahow margafo mukhaldama waa Ilaahay.
Waa tahay.
Sidaan galabta maanta ka hadlay, dad badan ay daawanayeen arrimihii hore baahinayey, sidii aan u sheega ma ahayn.
Waay.
Maalin wada arrimo yaroo aniga khaas oo aanan jeclay halka inaan ka sheego ayaan doonaya dowladdeeda sharafta badan leh inay iga caawiso iyo bulshada reer Somaliland.
Waay.
Taas ayay igu kaliftay inaan been sheego oo idhaahdo sharci baa laygala noqday ama waa la daaweyba.
Waan gartay.
Tiina waxay noqotay jaranjaro Somaliland loo soo raaco ama nacab ku farxaba.
Waay.
Amaba aniga laygu farxaba oo laygu digtaba. Jaranjaradiina maantaan laabay oo dib u laabay.
Waa tahay.
Anigu waxaan ahay aabba Somalilandna oo ku nool waddanka Sweden.
Waay.
Isaga iyo reerkiisii iyo xaaskiisiiba muddo 8 sana iyo baraan ku noolahay.
Waa tahay.
Muddadaas bilaa sharci baan ahay, welina bilaa sharci baan ahay, maasha Allah.
Waan gartay.
Wax sharci oo laygala noqdo horta ma jirto, laakiin se arrimo kale oo aanan jeclay halkaan ka sheego oo ku xidhan shaqadayda oo weliba lacag ah ayaan doonayay in dowladdu iga caawiso. Taas ayaa beenta igu khasabtay oo aan islaa shacabkuna ka caawiyaan, dowladduna ka caawiyo, laakiin tii waan ka walaacay waana ka noqday, may garat?
Waan gartay.
Waxaan guud ahaan shacabka Somaliland ka raali gelinaya naxdintii aan ka nixiyey iyo weliba jarajaradii cadowga Somaliland ay soo raaceen ee aan dhigeen.
Waan gartay.
Cidii dacweysay iyo cidii dacweyn kartaana ma jirto. Waxaana weliba marka ugu horreysa raali gelinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhiga.
Somaliland Waa tahay.
Iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda, intaasoon xidhiidh wada samaynay.
Haye.
Iyo weliba Faysal Cali Waraabe iyo weliba safaaradaha Sweden iyo Ingiriiska.
Waa tahay.
Walaalo, sidaas ayay u dhaceen, sidaas arrinta u jirta. Maxaad weydiinaysaa?
Waa si wanaagsan, aad baad Maxamed Saalaxow u mahadsan tahay. Marka markii dambe arrintii aad aragtay in dhibaatooyin kale ay keeni karto, dowladda ma ka wada hadasheen?
May, ilaa maanta maana wada hadlin. Aniguna ma wicin, anoo xoogaa xishoo dareemaya. Horta calanka Somaliland waa astaan ka mid ah qaranka Somaliland. Sidoo kalena madaxda Somaliland ee ugu horreeyay madaxweynaha Somaliland iyo golaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka iyo golaha wasiiraduna waa astaamooyinka qaranka Somaliland. In been loo sheegana ma geeyaan.
Waa tahay.
Kollayna nin dhalinyaro ah baan ahay oo kolley arrin ka yara caytiran tahay, anoo ka xishoonaya weliga qof waxba ma weydiin inaan idhaahdo waxay sii ama dowladda wax weydiisto ayaan taa u sameeyey. Maantana ti waan ka noqday. Weli horta maanaan wada hadlin, laakiin insha Allah inaan la hadlo horjinay.
Waa tahay. Safiirka dowladda Somaliland u fadhiya dalka Sweden waxa uu sheegay in uu arrintaa kaala soo xidhiidhayo.
Waxaan ka cudur daaranayaa muddadii adigu khaladkii yaraa ee beenta aan ku jiray. Safiirku dhowr jeer buu soo wacay. Anuu hadalka cad kama labalabeeyo, beenna ma sheego, taaba taleef kamaan qaban. Anigoo iska ilaalinaya beentayda si inay fashilato, laakiin insha Allah ilaa berri baan la xiriiri doonaa haddii Ilahay kanoo raali geli doona.
Waa si wanaagsan. Bal waxaad ka warantaa, maadaama oo social mediaha aad in badan ka difaacaysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bal waxaad u sawirtaa bulshada dhibaatooyinka social mediahu uu leeyahay iyo waxyaabaha adiga kaala kulma caqabadaha ee difaaca qarankaaga.
Horta haddii arrintaa laba qaybood baan u kala qaadayaa. Arrin su-aasha waan soo noqonayaa. Social mediahu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha burburka iyo horumarka labadaba ka qayb qaata.
Waan gartay.
Weliba marka loo eego innaga Somaliland ahaana saameyn ballaaran buu inagu leeyahay. Wuxuu ka qayb qaataa dhibaatooyinka qabyaaladda iyo weliba soo hogaaminta cadowga iyo furfurka iyo in si fudud qaar ka mid ah shacabka Somaliland ay dalkooda cadowga ugu soo raacaan.
Waan gartay.
May garat?
Haa.
Qaranka Somalilandna marka la eego dhiig baa loo soo shubay, calankaas dhiig buu ku yimi. Iminka nabad baynu haysanayna muddo 30 sana oo nabad baynu haysanaa. Waxaa aad ula yaab badan iyadoo rag hore dhiig ay usoo shubeen, adigoo social media isticmaalaya inaad dalkaagii iyo dhulkaagii dhiig ba haw shubin, hadalkii qoraal yar xitaa ku taageeri weydo ama ku difaaci kari weydo.
Waa tahay.
Waa gunnimo. Aniga caqabadahan kala kulmo kolley aflagaado waa kala kulmaa. Ooridayda, xaaskayga iyo carruurtayda tasawiro lasoo qaato la aflagaadeeyo waa kala kulmaa.
Waa tahay.
Ta ugu sii daran ayaa waxay tahay, oo wallahi inaanan been ka sheegayne, oo weliba ugu weyn, in carruurtayda iyo xaasayga waddanka Sweden lagu weeraray basigoo saaran. Wallahi waan dhaartay.
Waan gartay.
May garatay? Oo weliba la isku dayay in lala dagaalamo oridayda oo gabadh aad u dulqaad badan ah. Haddii had iyo jeer qofka dumara ay dagaalanto iyadoo carruurta wada oo ku dagaalanto, qeyr mas-uul baa la qoraya, carruurta waa laga qaadaya. Dulqaad iyo samir bay muujisay. Niman caddaan, dad caddaan ay kicdi, weliba waxay ahayd reer Puntland waxaa soo weeraray.
Waan gartay.
Dhibaatooyinka aan kala kulmay way fara badan yihiin. Telefono no number laygu soo galaa oo lay hanjabaa.
Waan gartay.
Waxaasaan ku samaynaynaa. Horta dacwaddan maalintii lawadaan sheegaya been bay ahayd, laakiin dacwad maalinka hadda ka hor Google-ka layga gudbiyo tan sax bay xaqiiq bay wallahi ahayd, tiina waa ka guulaystay.
Waan gartay.
Ma garat? Dhibaatooyinka markaa way iska fara badan yihiin. Maxaa kala weydiinaysaa?
Maxaanu kaa gaadhsiinaa markaa iminka shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland ee sida weyn kuugu xidhnaa ee ku taageersanaa?
Guud ahaan shacabka Somaliland horta laba arrimood baan odhanayaa, mid iyagaan kula talinaya. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa dhowr arrimood: gorgortan ha gelina oo weliba ha ku kala qaybsanina. Difaacitaanka qaranka Somaliland iyo calanka Somaliland difaacdaan iyo ciidankiina inaad taageertaan iyo xuduudda Somaliland inaad taageertaan oo weliba dowladda howlgallada fulinaysa aad ka qayb qaadataan. Taa ha ku kala qaybsanine, far keliya ka ahaada.
Waa tahay.
Laakiinse marka xisbiyada iyo markaad kala taageeraysaan aad kala taageeraysaan, taas waa dimuqraadiyad baa la yidhahdaa. Ninkaad doontaad taageerta, kaad doontaad kasoo horjeesan kartaa.
Waa tahay.
Taas ayaan igula talinayaa. Dowladdiinana xaaladaha qaar horta ma wanaagsana in laisdaliilo marka xaalad dagaal lagu jiro, weliba xaaladan lagu jiro xaalad ay cakadan tahay oo cadad badan aan leenahay.
Waa tahay.
Waxaan sidoo kale ka raali gelinaya horta marka horeysa shacabka Somaliland hadalkii beentaanu sheegay iyo dadkii ka nacay, oo weliba qurba joogta ay ku daran tahay, qurba joogta Canada, kuwa America iyo kuwa Ingiriiska iyo kuwan qaaradda Yurub ku noolahay oo telefonkayga aad ii soo wacayay, waan iga raali gelinayaa. Ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan ka codsado dowladda Somaliland arrintaa aan doonayo in laga soo caawiyo insha Allah wixii lagala qaban karo haddii Ilahay ka dhigo.
Waa hagaag.
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay wixii arrintaa wax lagala qaban karaana insha Allah inay la soo xiriiraan Algeria.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guul baanu kuu rajaynaynaa, waanu kaa gaadhsiinaynaa shacbiga iyo xukuumaddaba.